Murtida dhuux aqoontiisa baro lagama maarme. Ha mogaanin taariikhda macalin leeyahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayay, kulanti wacan wanaagsan. Waa barnaamijkeenii aynu ku baranayna online-ka ee maadada xisaabta, gaar ahaan chapterkeenii trigonometriga. Waynu soo dhignay qaybeyn soo aragnay. Markaa qaybteen maanta ku geli doonaa waxay noqon doontaa lessonkeenii lixaad buu noqon doonaa haddii Rabbi qadaro. Buuggeenna wuxuu kaga yaalaa 24 ilaa 26 insha Allah. Buugga pageka aad igala socon doontiin. Waay intayna horta casharka aynaan u gelin insha Allah, casharkeen waxa weeye values of trigonometric functions for theta for given angle and its reference angle. Laba angle baa jira. Kan waa theta. Theta is greater than always, mar walba theta way badan tahay. Referenceku laakiin waa xagal ka yar baan ku 90 kana weyn zero. Waxaana u dhaxaysaa mar walba terminalka iyo x axka ayay u dhaxaysaa, ama positive x ha noqoto ama negative ha noqoto. Xiisadii ku xorreysa ayaynu soo dhiganay. Reference angle muxuu yahay baan idhi? Waa angle-ka u dhexeeya. Matalan angle-ka u dhexeeya baan ku this is the y axis and this is the x axis. Bal adeeg waaxaynu naqaanay oo casharkeeni kasii horreyna wuxuu ahaa waaxaha iyo sumadaha. Waxaa kaloonu soo aragnay casharkeenii shanaadna wuxuu ahaa reference angle baynu kaga jawaabnay oo afarta waaxoodba reference angle-kiisa waynu soo baranay. Bal hadda halkaa eeg, kanu maxaynu soo sheegnay? Waa positive x axis, kanna waa originka. Haddii terminal raygaan halkaa ka dhigo, kulankoodu maxay ku kulmeen? Standard position. Originkoodu waa vertexkoodu waa origin. Xagasha halkaa ka samaysanta waa waaxda koowaad, theta weeyaan. Isla mar ahaantaa referenceka iyo theta way iska leegaayeen baan kuritaa. Baladeeg casharkaa horaan khulaasaynaya. Haddii terminal raygu uu xaggaa taga ka warran, matalan tusaale saas oo kale, terminal raygina xagasha halkay noqonaysaa? Markaa way la soconaysaa theta mar walba. Kaas waa theta. Reference markaa halkuu dhexeeyaa baan kuri mar walba terminal rayga iyo x axiska, x axis, not y axiska. Marka iminka inta referenceka intaasuu noqonayaa r theta. Baladeeg theta mar walba halkaa marka ka timid ay halkaa tagtay, waaxda labaad bay dhacday, 90 bay dhaaftay. Ogsoono arday, markaa 90 mar hadday dhaaftay, waxay 180 iyo 90 bay udhexaysaa always. Markaa 90 way ka badatay, waa theta. Markaa referencekeeda markaa muxuu noqonayaa? Inta 180-ka ka dhiman. Eeg, waa inta aan dash dashka idhi ayaa reference la yidhaa. Oo hore maxaan kusoo sheegay? Reference angle waa is an angle between the terminal and x axis. Isla mar ahaantaana waa acute angle. Acute angle maxaan kusoo sheegnay? Waa xagal ka yar 90 kana weyn zero. Okay, bal haddee marka waaxda labaad la joogo weeyaan. Marka halka waaxda labaad la joogo, reference markaa muxuu noqon jiray? R theta waxay noqon jirtay 180. Intanoo dhan bay la isku 180 eh. Waxaan ka jari jiray intaa aad haysatay theta. Theta waa marka waaxda labaad la joogo. Waaxda koowaad marka la joogo labadu way isleegaayeen quadrant wanka. Haddii terminal raygaan xaggaa geeya ka warrama ardayo, terminal raygana xagashi way soo wareegtay wareegtay, halkaasay timid, 180-kii bay dhaaftay. Intaa ay dhaaftay 180-ka ayaa loo yaqaanaa reference. Marka iyadna maxaa lagu helaa theta? Marka referenceka waxaa lagu helaa theta marka intaasoo dhan tahay. Eeg, 180 bay dhaaftay, ogsoonow, 270-na way ka yartahay. Marka ogsoono, reference angle-ku uma dhexeeyo y axiska iyo x axiska, ee wuxuu udhexeeyaa terminal rayga iyo x axiska, uma dhexeeyo terminal rayga iyo y axiska. Okay, reference markaa muxuu noqonayaa? Maanta theta ayaa ka weynaatay 180. Marka waxaan leenahay theta waxaan ka jari doonaa intaas. Eeg, intaa aan cancel gareeyaan ka jari doonaa oo noqonaysa 180. Waa marka waaxda saddexaad la joogo, waa in quadrant three, quadrant three. Haddii aan terminal rayga xaggaa geeya ka warrama, xagashii positive markay ahayd anti clockwise een xaggaa ka soo wareegaag wataa. Halkeen maanta jooga ardayow? Arrowgaas halkaas ku dhammaa. Terminal rayga waaxda afraad buu yaallaa, 270 wuu ka batay, 360-na wuu ka yaraaday, ogsoonow. Kadibna maxaan samaynaynaa? Intan waa theta. Theta waa halkaasi ku dhammaatay. Referenceku muxuu noqonayaa? Waa inta aan dashka idhi ayaa reference la yidhaha. Terminal rayga iyo x axis ku dhexeeya. Isna muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa r theta. R theta maxaan jeedaa? Reference of theta wuxuu la mid yahay 360, oo intan oo dhan baa 360 ah. Waxaan ka jari doonaa boqol iyo, sorry, waxaan ka jari doonaa theta. Theta marka waa marka la joogo waaxda afraad. Waa khulaasadii casharkii hore insha Allah. Waay, bal hadda halkan u fiirsa haddaba example 4 keena. Waxaan raadinaynaa find the reference angle, soo saar reference angle-ka r theta. R theta maxaa loo soo gaabiyey? Referenceka theta. Theta mar walba iyadu waa 90, way ka badan tahay. Y for theta, if theta hadday u dhigan tahay 110 eeda b da 210, 280. Bal hadda su-aasha koowaad baan insha Allah ardayga ka shaqayn doonaa. A-da maxaan leenahay? Waxaan leenahay theta waxay u dhigan tahay 110 degree. Waxaan leenahay waa is in theta halkay taalaabaan leh waa is in quadrant. Ogsoono arday, 210 waa waxdee? Waa is in quadrant two, waa waaxda labaad, waaxda labaad. Markaa referenceka maxaa lagu helaa baan leenahay waaxda labaad? R theta waxay u dhigan tahay baan leeyahay 180 degree. Waxaan ka jari doonaa r theta 180, waxaan ka jari doonaa r theta. Markaa 180 maxaan ka jari doonaa r theta? Maxay u dhigan tahay theta? Maxay u dhigan tahay? Sorry, halkaas waa theta, raallahada theta. Thetana maxay markaa u dhigan tahay? 110 degree. Halkaa maxaa soo baxay? 70 degree. Marka halkaa maxaan ka helnay? Waa reference of theta. Reference of theta horena waan soo sheegay. Reference of theta waa inay noqotaa xagal ka yar 90 kana weyn zero, waa acute. Markaa sawirkeedu muxuu noqonayaa, ardayow? Haddii sawir lagu dhaha standard position xagashaasi, waxaan leenahay 110-ku waa halkeen leenahay? Halkaas 90 markay tahay, halkana 180, inahaas ka dhig, eeg inahaas. Terminal raygana waa kaa. Mar walba initialkeena waa kan positive x axis, halkaas ka imanaya initialka. Halkaas waa imsa, ardayow? Waa 110 degree. Referencekina intuu noqday waa intaa aan dashka idhi, waa r theta. R thetana maxay cabirkeedu noqday markaa? 70 degree. Sawirkeedina waa kaa. Bal hadda B-da ayaanu tegi doonaa, ardayow. B-da maxaa la 210, 220 baa laysiiyey, 212, raalaada, 212 baa buuggeena ku qoran, 212 degree. Bal hadda su-aashaan ka jawaabina waxa weyn find the reference angle baa soo saar xagasha referenceka. Iyadna sidii si leeg baan uga shaqeynay. Waxaan leeyahay maxaan haystaa? 212 degree. 212 degree waa is lies, waa is in quadrant, 212 waa is quadrant three. Maadaama ay quadrant three tahay baan leeyahay 212 degree is in quadrant three. Maadaama quadrant three baan leeyahay, since maadaama waan leenahay 212 degree lies on quadrant three, then intaa kadib referencekeedii muxuu noqday? R theta waxay u dhigan tahay theta oo laga jaray 180. Maanta theta ka weyn 180, theta waa 212. Halkaa markaan joogo 212 degree waxaa laga jarayaa 180. Maxaa soo baxay, ardayow? Waxa weeye 32 degree. 32 degree waa referencekii 212. Oo haddaan iminka sin 212 soo saar ku dhaho iyo sin 32 waa isku mid, laakiin waxay ku kala duwananaya calaamadaha. Maadaama 32 waaxda koowaad ay tahay oo ay acute tahay, 212na waaxda saddexaad tahay, negative kaas ma ku kala duwanaan. Oo casharkan dhigaynaaba noqon doonaa eega casharka values of the trigonometry functions, qiimayaasha trigonometry functions for theta and its reference. Halkaasaynu ku arki doonaa insha Allah markaan marayno. Balada xabadda saddexaad baan ka shaqayn doonaa. Xabadda saddexaad baan insha Allah eegi doonaa. C-da maxaa la yidhi? C-da 280 baa la yidhi. 280 soo saar referencekeeda waa C-da. Waxaan leeyahay theta waxay u dhigan tahay 280 degree. Ardayga, 280 waa waaxday baan leenahay, waa waaxdee? Waa waaxda afraad. 270 bay dhaaftay, 10 bay welibana dhaaftay. Waxaan leenahay waa is in quadrant four, waa quadrant four. Maadaama ay quadrant four taallo, markaa referenceka waa inaan naqaanaa sida loo soo saaro r theta. Marka ardayga maxaa lagu helaa in quadrant four? 360 ayaa laga jari doonaa theta. 360 eeg, 270 bay dhaaftay, waaxda afraad bay tagtay. 360 degree waxaan ka jari doonaa 280 degree. Maxaa inoo soo baxay? 80 degree. Horena waan kuu sheego, mar walba waxaan ku idhi reference angle-ku waa inuu ka yaraadaa 90 kana weynaadaa zero. That's the reference angle. Bal hadda sawirkeeda, sawirkiisa ayaan insha Allah eegi doonaa haddii Rabbi qadaro. Waay, waxaan u malaynaya inaad tayla fahanteen. Sawirkeedu muxuu noqonayaa? Sawirkiisa wuxuu noqonayaa xagashaasi waaxdee la joogaa baan leenahay. Eegalkaa marka mar walba xagasha maxaa laga soo bilaaba markay positive tahay? Clockwise, anti clockwise weeyaan, waa positive directionka. Marka 280 halkuu ku dhacay halkaas? 270 markay tahay, terminal raygeena waa kaa. This is terminal ray. Halkanna waa X, halkanna waa O, halkanna waa B, O B X. Markaa laba angle buu yeeshay, laba angle. Xagashaas imika laynisiyo waa anticlockwise. Kaas waa maxay? Waa theta. Theta waa 208. Arday, marka halkaan dhigay micneheed maaha waaxda afraad saddexaad buu yaallaa. Arrowga ayaad raacaysa, halku ku dhammaaday bay halkaas 280 ku yahay. Reference ardayga muxuu yahay? Waa intaasi. Intaasayna helnay maanta. R theta maxaad markaa heshay? Ii sheeg. 80 degree. Marka ha odhan xaggan aan ka imide, dee xaggan aan u socday, macnaha waan sii soconayaa, waa positive. Markaa intaasaa markaa referencekii noqon doona.
Waay, bal hadda intaasaynu kaga soo gudbino exerciseka buuggeenna ku yaala pageka. Exerciseka pageka ku xiga ayaad eegi doontaa haddii Rabbi qadaro. 224 page 24 exerciseka ku yaala ayaad ka shaqayn doontaa isla casharkaasa. Waay, bal casharkan kale ayaynu u gudbi doonaa. Maxaa ardayo laynay? Waxaa la yidhi qiimayaasha trigonometric functionska for theta. Theta waa given angle-ka layna siinayo and it is reference angle. Marka eeg, theta ma soo saari kartid. Eeg, trigonometric function of theta imika haddaan kudha sin 200, sin 200 soo saar, ma garan kartid, laakiin waxaan aqaanaa referencekeeda ayaan soo saarayaa, referenceka ayaan soo saaraya. Maxaa la yidhi haddaba halkaasi? Valueska of the trigonometric function, qiimayaasha trigonometric functions of a given angle. Mathalan, bal hadda halkan u fiirsa ardayo. Maxaa la yidhi? Waxaa laysiiye tusaale ka soo qaad. Waxaa la yidhi given angle-ka layna siiyey matalan waa maxay? Haddii theta layna siiyo, ka soo qaad waxaa laysiiyey 240 degree. Bal hadda u fiirseeg, given angle waa theta. Waxaad soo saarta qiimayaasha trigonometric function of a given angle. Horena waxaan soo dhiganay waaxaha iyo sumadaha. And values of the corresponding functions, iyo qiimayaasha ka soo horjeeda functionska of the reference angle, ee reference angle. Marka imika 240 referencekeeda ayaan raadin doonaa. Matalan haddii lagu dhaaho sin 240 soo saar without using a calculator or tables, how you can evaluate? Sideed u qiimeyn kartaa arday? Waa inaad taqaanaa referencekeeda, waa inaad soo saari kartaa. Marka hore waxaan ka fikiraya 210 waa waaxdee? Waa waaxda saddexaad baan leenahay. 240 degree waa is in quadrant 3. Maadaama quadrant 3 tahay, referenceka markaa maxaa lagu helaa? R theta waxay u dhigan tahay boqol iyo laba theta minus 180 degree, oo u dhigan 240 degree minus 180 degree. Maxaa soo baxay baan leeyahay arday? 60 degree. 60 degreena waa acute, waa reference. Kadib baan odhanayaa sin baan leeyahay 240 degree waxay u dhigan tahay baan leenahay sin 60 degree. Laakiin ma plus ma mise waa minus? Halkaasi waa minus. Oo xaggeed ku sheegtay? Dee 240 waaxda afraad bay, saddexaad bay taallaa. Sinkuna waaxda saddexaad maxaynu kusoo baranay inuu negative yahay. Marka halkaa maxaa la yidhi? Bal haddaan ku fiirso, waa kan the values of trigonometry function of a given angle. Matalan given angle-keena waa kaa. Trigonometry value maxaan ka soo qaatay ardayga? Sin ama cos ama tangent of the corresponding functions of the reference angle. Reference angle-keena waa 60. Marka corresponding maxaa iska soo horjeeda? Sin 240 maxaa ka soo horjeeda? Sin 60 oo ma negative ah. Negative-kan halka hoose inta arki doonaa. Marka imika 60 iyo 240 maxay isku yihiin? Isku reference. Trigonometrygoodiina waa corresponding. Maxaa la yidhi? Are the same in absolute value. Qiimayaashoodu waa isku mid. Marka absolute value laga soo saaro, absolute value waa qiimahooda sugan, waa isku mid. Oo kan jawaabtiisu waa maxay? Bal hadda arday u fiirsa, sin 60 maxaynu soo dhiganay? Waxaynu soo dhiganay radical 3 divided by 2. Bal hadda halkaa u fiirso. Waayo sin 240na maxaynu odhan doonaa? Waxa weeyaan radical 3 divided by 2, laakiin waa negative. Negativekaas muxuu sheegayaa? Waa kan in absolute value, but they may differ in sign. Waxaa laga yaabaa inay sumadaha ku kala duwan yihiin, inay sumadaha ku kala duwan yihiin. Bal hadda halkan aynu ku caddaynayna haddaba, halkan aynu ku caddaynayna. Waxaan haysanaa XY plane. Waxaan ka dhex sameeyey halkaas unit circle. Halkaas waxaan leenahay baladeeg liidka cas waa originka halkaas. Halkan waa x axis, waa positive. Terminal raygayna halkaasaan dhigay, ka soo qaad. Hada huwa terminal ray. Halkaas waa point B. Pointkaas waa x iyo y, labadu waa positive. Halka arday maxaan soo sheegnay? Waa R. Halkaa maxaan ka soo qaadanaa? Triangle. Halkan waa x, halkanna waa y. Baladeeg xagasha halkaa timaadaa. Waxaan hore ugu soo sheegay R iyo its referencekoodu way isleegin. Halkaa markaa maxaynu inagu naqaanaa? Reference noogu soo qaad r theta. Haye, halkan kalena waxaan sameeyay terminal raygaynisna waa kaa. Baladeeg pointkaa kale la joogaa waa maxay isna? Waaxda labaad, minus x iyo y. Bal hadda halkan u fiirso, iyadna referencku halkuu ka dhacayaa? Intaasaa referencekeediiyo kana r theta. Marka halkaa maxaad ka fahantay? Kan iyo kan way isku mid. Intaa cabirkeeda iyo intaa cabirkeedu way isleegaan karaan mararka qaarkood. Waay, theta marka halkay ka imanaysaa? From here wataa, kaasna waa theta. Marka waxaan soo saarnaa halkaa triangle. Markaan halkaa ka samayno ratioda kan iyo kanan isku turjumaya. Bal hadda halkan u fiirso. Waxaan leenahay halkaa marka la marayo waxaan odhanayaa OP, OP maxaan odhanaynaa? Kan waa OP, kanna waa OP, laakiin OP prime kan weeyaan.
Marka waxaan leenahay OP iyo OP prime way isleegiin, labadu waa radius. Kadibna waxaan odhanaynaa baladeeg koore ayaan soo qaadanaynaa. OP markaa maxaa lagu soo saarayaa? OP iyo OP prime waxaad odhan kartaa OP prime, OP prime waa intaas dhererkeeda. Intaa muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa x squared plus y squared oo xididka laga saaray. Waa intaa dhererkeeda ama intaa dhererkeeda waa r. Intaa maxaa loo yaqaanaa? Inagoo r baynu naqaanaa. Hadda halkaa fiirso, r baynu u naqaanaa. Kadib maxaan odhanayaa? Sin theta. Marka hore waxaan odhanayaa sin theta waxay u dhigan tahay baan leenahay opposite. Opposite-ka waxaan odhan karnaa OB ama y divided by r. Halkan waa r, halkanna waa y. Waxaan odhan karnaa y divided by r. Kan kale haddaan eegana ee kan kale maxaan odhanayaa? Sin theta, r theta waa kaasaan marka hore akhriyey. Markana kan maxaa lagu helaa? R theta waxay u dhigan tahay opposite divided by r, y divided by r. Halkaa markaa maxaan ka fahnay? Ratiodan waaxda koowaad baa la joogaa iyo waaxda labaad baa la joogaa, waa isku mid. Halkaa waxaan ka fahnay sin theta waxay u dhigan tahay sin its reference, sin its reference. Kaasna waa kaa way. Ka labaad baan haddana eegaynaa, coska. Baladayna eegno cos theta maxay u dhigan tahay? Waa theta, waa xagashaa markaan kaa ka hadlaaye, waa kaa thetadaasi. Waxay u dhigan tahay baan leenahay, waa xaggan aan markaa joogaaye, opposite divided by adjacent. X waa minus halkan, halkan x waa positive. Adjacent waa x, waa minus x, hypotenuse-kina waa r. Kan kalena maxaan markaan tegaya? Waxaan leeyahay cos he cos r theta waa kanaan iminka akhriyayaay. Adjacentkiisu waa positive, adjacentkiisu waa positive divided by r. Labadaas maxay markaa ardayga ku kala duwan yihiin? Labadan waa positiveka iyo calaamadda ayay ku kala duwan yihiin. Halkaa markaa maxay nooga soo bixi doonaa? Implies kan iyo kan si aan isku leegaysa eeg, maxay ku kala duwan halkan? Halkaa maxaan ardayga soo dhex dhigi karaa? Bartaa intaa waxaan dhex dhigi karaa x divided by r maxay u dhigan tahay? Cos r theta, cos theta r. Marka waxaan leeyahay cos theta oo kaa hore ah waxay u dhigan tahay intaa maxaan soo dhiga? Minus. Kan maxaan dhex dhigay markaa? Cos its reference. Waa marka la joogo waaxda saddexaad, waaxda labaad la joogo. Waayitaanka ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan odhanayaa tan theta. Theta marka ardayga halkan joogaa quadrant two raac. Waayitaanku halkaa muxuu dhignaa? Opposite-ka oo loo qaybshay adjacent waa y divided by minus x. Markaa minuska xagga horaan iska dhigtay and baan leeyahay ka kalena oo akhri, kana akhri. Maxaan odhanayaa? Tan its reference. Tan its reference muxuu dhigaa? Waa intanaan taaganahe. Waxaan odhan karaa opposite-ki waa y divided by adjacent. Eeg, halkaas waa opposite-ki, waa kaa, adjacentkina waa kan. Halkaa haddaba arday maxaa taagan? Baladeeg, halkaa minus baa ku saayida si aan isku leegayso. Halkan waa plus, halkan waa minus. Kadib waxaan leenahay inta aan goobada gelinaya maxaan ku bedeli karaa? Waxaan ku bedeli karaa y divided by r tan r, tan theta r, tan its reference. Marka waxaan odhanayaa implies, waxaan odhanayaa tan theta waa kaa hore waxay u dhigan tahay minuskaas waa kaase, waa minuskaas. Halkaa maxaan kusoo bedelaya? Y divided by x. Waxaan kusoo bedelayaa y divided by x tan its reference. Halkaa maxaan ka fahmay, ardayga soo gabagabeeyo? Waxaan ka fahmay sinku marka la joogo waaxda labaad iyo waaxda koowaad waa labada positive, macnaha referencekiisa. Coskuna waaxda koowaad marka r theta la taagay waa positive, laakiin marka la joogo r theta, cos theta waa negative. Kanna waa saas. Bal hadda summary yar baan samaynaya. Marka summary xagga buluuga buuggeena noogu qoran. Haddii theta ay taalla baa la if theta quadrant two hadday tahay, reference angle-keedu muxuu noqonayaa? Horena soo sheegnay. Baladeeg ha soo gabagabeeya. Marka theta markay taallo is in quadrant two, is in quadrant two, qaybta buuggeena pageka 26 qaybta huruudda ku taalla weeyaan. Kadibna waxaan leenahay referenceka waxaa lagu helaa 180 minus theta. Waayo sinka balaadaw kaalay. Sin theta waxay u dhigan tahay sin its reference waa positive. Cos theta maxay u dhigan tahay, ardayow? Waxay u dhigan tahay minus cos its reference oo negative ah, r theta. Waayo tan thetana, arday, maxay u dhigan tahay? Waxay u dhigan tahay minus tan its reference angle. Waa waaxda marka la joogo, waaxda labaad marka la joogo. Insha Allah halkaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa casharka. Casharka ku xiga ayaynu insha Allah tusaalayaal kasii wadi doonaa oonu halkaa kasii ambaqaadi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.